Mahadsanediina ciidanka Baambeyda. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qeybaheeda kala duwan, maamulka jaamacadda, macallimiinteena qiimaha badan, waalidiinta qiimaha badan, ardayda saaxiibadaya iyo asxaabta kaleeto, bahda miidiyaha, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Baambeyda, dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, qof kasta mansabkeeda iyo meeqaamkeeda ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaa ugu horeyn u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo inagu sameeyey maanta safarkeena aqooneed inaan dabaaldegiisa iyo yoolkeena aan maanta gaarno oo halkaan u taaganahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinteenii tiirka iyo tacabka aynala garab taagnaa oo guusheena maanta qeyb weyn ka qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa macallimiinteena sharafta badan ee iyaguna aqoon iyo anshax inagu hubeeyey. Waxaan leenahay sharaf iyo shukri badana idin haynaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa maamulkeena jaamacadda oo iyaguna na dhiirigelinayay, markastana na garab taagnaa. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho saaxiibadeyda qalin jebinaya, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Maanta waa maalintiina. Waxaa iniin furmay safar cusub. Maanta waxaad soo gaarteen meel aad ku taamayseen. Waxaan rajeynayaa aqoonta ay nagu hubaysay jaamacaddeena Capital University in ay noqoto mid aan ugu adeegno bulshadeena iyo dalkeennaba. Waxaan markaa halkan usoo istaagay inaan si guud idinkugu hambaliyo. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, ardaydeyda, saaxiibadeyda, khaasatan dadkii aan 4ta sano safarka isla soo ahaynay, galaaska isla fadhinay, waxaan leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Khayru lkalaam ma qalla wadalla. Saabirin milyan jeer ayay.